Magaalada Muqdishona haddii aan aado, wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda wixii ka dambeeya ay maxkamad la tiigsan doonto cid kasta oo ka been sheegta musuq maasuqa Soomaaliya. Arrintaa waxa uu ka hor sheegay maanta oo uu golaha aqalka sare u faahfaahinayay dakhliga guud ee dowladda soo gala. Haajir Cabduqaadir ayaa warkan noo soo diray.
Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kalfadhiga lixaad kulankiisii labaad, waxaana maanta shir gudoominayay Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo uu kulanka ku furmay 28 mudane. Senatarada ayaa akhrintii koowaad marsiiyey hindi sharciyeedka dakhliga guud ee qaranka. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo golaha ka horjeediyey dakhliga guud ee qaranka ayaa wacad ku maray in maxkamadda lala tigsan doono ciddii mar kale Soomaaliya ku tilmaanta dal musuqmaasuq uu hareeyay.
Hadda kadib ma aqbalayno ya nin meel heblaayeli joogo uu yidhaho Soomaalida waa corrupt. Maskax maxkamaddaan geynayna, wallahi billahi, ya waa corrupt. Corrupt halkeed na tus waxa corrupt muxuu yahay. Marka runtii nidaamka disciplineka uu ina baray, nidaamkan imika la ina geliyey, disciplineka ina baray waxaa ka mid ah waa dhegeysa, dakhligaaga kordhi adeer, because waxaa la yaqaanaa GDP-gaaga la yaqaan, waddankaaga intuu leegyahay la yaqaan, xataa dad lacag waxa idin soo gasha la yaqaan, economigaaga la yaqaan, cashuurtaad qaadaysaa kuma fila, nin seexday baa tahay baa lagu odhanaya, halkaa gaadhsii. Sanad walba bilowgiisa waxaan ku heshiinaa sanadka dambe dakhliga lagu gaadhaya yaan ku heshiinaa. Sanad walbana intay noo qabteen waan ka badinay. Ya waxaa la leeyahay nimayow dhegeysta, wax aanad haysan ha soo iibsanin, ha soo amahanin. Haddaad kaa soo iibsanayso lacagtaada geli, haddaanad haysan ha amahan, waa discipline. Haddaad kaa soo iibsanayso dad fara badan fara badan tartansiiyo, ka kuugu jaban soo qaado, ha ka soo qaadan adeerka ah ayaa layna yidhi, ha ka soo qaadan. Nidaamka procurement systemka mar baa la yidhi kaa haddaad soo iibsanayso waa nidaam. Qofkaad lacagta siinayso ogowo taabo arag baa la yidhi. Qofkaad mushaara siinayso ma jooga horta meesha, who is he, muxuu kuu qabtay, ma shaqeeya horta, mise Washington DC buu taxi ka wada, halkana mushaaro ka qaata ayaa layna yidhi.
Guddiga Aqalka Sare u xil saaran turxaan bixinta sharciyada ayaa lagu wareejiyey si ay ugu shaqeeyaan, kadibna ay dib ugu soo celiyaan golaha maalinta Sabtida. Sida uu xeer hoosaadka qabo, akhrinta koowaad su'aalo lagama weydiin karo, waxaana guddoomiyaha uu sheegay in maalinta Sabtida la isugu soo noqon doono, iyadoo xusad mudan tahay in dib loo dhigay u codeynta xubin cusub oo ka mid noqon lahayd guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, maadaama ay jireen xildhibaano kooramka saxiixay kadibna baxay.
Kolkaa waxa weeye sharcigan guddigu waa la wareegayaa, waa inuu la wareegaa labadan cishana uu ka soo shaqeeyaa, sabtidana halka noogu keena. Waxaan qabaa inuuna inagu dheeraan uu si degdega inooga baxo, sababtaa waxa weeye bisha 30-keeda in madaxweynuhu saxeexo ayaa loo baahan yahay. Kolkaasi waxa weeye waa dadejisanaynaa. Kolkaa guddigu la wareego sharcigan, kolkaa maanta iyo berri waa ka soo shaqaynayaa, sabtidana way noo keenaya.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV.